Waxaanu u soconnay inaannu kormeer baanu ahayn sida diiwaangelintu u socoto, hawluhu siday u socdaan u kuurgelaysay. Waxaannu kale oo doonaynay oo nuxurka iyagu ahaa inaannu dadka maalmaha hadhayna ku gubaabinno in la daba goosto diiwaangelinta. Intaa marka aan ka imaaddo, waxa noo raaca waa isbarasho. Reer Balligubadle waxaannu u sheegaynaa halkan waxaa maraya madax iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ururka Kaah. Ururka Kaah waa urur isbeddel doona oo mucaarada. Ma nihin kuwo xeegaan la leh Kulmiye. Kulmiye waannu ka tirsanaan jirray, waannu ka tagnay markii aannu kala ujeeddo iyo kala aragti noqonnay. Laba xero ayaannu kala oodannay. Arrintaasi waxa weeyaan war marti ay warqabogow, waayo dhulka waxaannu mari jirray annagoo Kulmiye ah, calamadiisana sidanaa. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa reer Balligubadle iyo bulshada Somaliland meeshii aanu marba joogno in nala yidhahdo Kaah. Kaah waa urur aaminsan aragtiyo siyaasadeed oo gundheer iyo hami ummadeed. Ma nihin urur madaxtooyadu dhabarka soo taabatay oo ay danaynayso. Waxaannu nahay urur siyaasiya oo aaminsan aragtiyo fog oo ummaddan u adeegaya horumarkeeda iyo jiritaankeeda. Shacbiga waxaannu leenahay oo u caddaynaynaa doorashada ururadu inay dhacayso. Waxaannu u caddaynaynaa doorashada ururadu inay ka soo horaynayso doorashada madaxtooyada. Xisbiyadii qarankan ee hore muddaxiloodkoodii wuu dhammaaday, liisankoodiina wuu dhacay. Maanta waxay la mid yihiin 10-kayaga urur ee cusub. Waxaannu leenahay xuquuq sharci oo isku mid ah. Muddo 10kii sanaba hal mar baa tartanka doorashada ururada ay dhacaan. Maantana kalkeedii baa jooga, maantana kalkeedii baa jooga. Sharcigana cidi kama weynaa. Waxayna kala hagayaan waa sharci. Xoog iskuma muquunin karo. Waxaynu ku kala baxaynaa waa sharci. Sharcigaas ayaa sidaa jideeyey. Arrintaa waxaan shacbiga Somaliland leeyahay, waa inaynu u diyaargarownaa doorashadii ururada, iyadaana sharci ah oo ka horraynaysa ta kale. Magaaladani waa hoygii xundhurta u ahaa halgankii SNM. Rag garanaya baanu nahay, rag xilligaa ima jiray baanu nahay, rag hadda ku war helay Balligubadle ma nihin. Waxaanu nahay rag garanaya Balligubadle oo iman jiray oo ku dib jiray oo waayaha dadka la qaybsan jiray. 1990kii halkan markii shirweyne SNM ka socday goobjoog baan ka ahaa. Taariikhda noloshayda qayb weyn ayay ka ahayd halka aan joogay, siday magaaladu u ekayd, dadkii joogay xilligaa, doorashadii ka dhacday, tartankii dimuqraadiga ahaa ee dhacay ee ay ku tartameen Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo shan cod lagu kala helay oo laysku hambaliyeeyey oo laysku gacan qaaday. Waxay dhaqan suuban oo fiican, waana kaynu ku guulaysanay. Goobjoog baan ka ahaa anigoo wiil yaroo dhallinyaro ah. Maantana waxaan Balligubadle ku soo noqday anigoo dee ninkaa madaxu caddaadaya.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.